Waxaa ku weydiinaa, adig keligaa meesha maxaa ku fadhiisiinay?
Guriga cidloo ah anoo waa kusoo caajisay.
Sorry, maanta arrimo badan aa xalinayay, saas darteed aan usoo daahay.
Mee caadi waaye, dhib ma leh. Maanta maxaa kuu soo hagaagintay, wax kuu marayaan?
Maanta waxaa lambarkiisa soo helay adeerka arajada kala hay, asigaa wacaa, jawaabaa nag sugaa.
Inaa wax khayr qabta kala kulantaa kuu rajeynaya. Soo bax, gudaha gelaynaa, waxaa cuneynaaye.
Hayaa, iska sii xaro, waa kaasoo dabagalaa ana adeer sii hadlaay.
Waa ogahay inaan qalad weyn sameeyey, laakiin dhulkan gadashidiis waxay u qaadatay waqti badan. Sidee hadda ugu fudud oo liigu soo celin karaa?
Shaqadan shaqa adag waay, laakiin gurigaas soo arkaa, guriga igey.
Ay, diyaar waay, nabad. Niyo, horta guriga waa kanaa. Hadda haddaa galna wax waaye, gabadhan ina iswaashaa laga yaabaa oo askari waxaas ay wacato, laakiin gurigan waqti badan ha ku bixiyey, wax walba oo ku baxayo oo qarasha anaa diyaar laah, laakiin arrintaas gurigan si ay u soo celi kartiin u baahna inay igu soo celisay.
Hadduu sharciga gacantaada ka baxay, aartada guriga ma la helaa?
Niyow, ani hadda wax gacanta kuma hayo, laakiin ilmaha inaa weydiiye noqonaya inay wax haayaan.
Hey, soo caddaayasha caddeyn gurigan ku saabsan.
Ay waaye, diyaar waa, anaa kusoo wacaya.
Halo adeer, see tahay adeer? Waxaa waaye ilaah wiilkiisa waay, Anas aa dhahaa. Maasha Allah adeer, lambarkaagaa liisoo siiyey. Waxaan u baahnaa in gabar guriga joogto la ii dhiso. Tan kale, aabbihi adeer way soo buriyeen, wayna isoo diyaariyeen. Haye adeer, maantaan dhabarkaaga ku jiraa, adile iyo xali fahmino.
Waraa Cabdiraxmaan iyo Mohan, kaalay.
Hee aabe.
Labadiina qof sharciga guriga heeyey ama wax ku saabsan xitaa haya ma jiraa?
Sharci guriga? Aabba, ani meel ma ku ogi.
Cabdiraxmaan, aaba ninkan adaa karoone ama jimeeladaada ama weel ama wax ku shubatay.
Aaba, niyad waa ku hay inaa saa sameey, laakiin hadda maba sameynba.
Reer mas-uulnimada ani keligeygi maaha, adinka xitaa waa ku jirtiin. Sharcigu waaba dayacdeen ee xitaa ma samayn weydeen inaad Gmail ama waxyaabahaas ku shubataan intaan shaqada ku maqnaa.
Adaa nin guriga wax ka og iska dhigaya, maxaa u sameynaysaa?
Adiga kaa xig, maxaa u sameyn weyse?
War anaa isku qabsanay, bax wejigiina ii qariye.
Ee Anas, banaankaa fadhisaaye.
Haye adeer, insha Allah adile igu soo warceli.
Haye, maanta maxaa ku hagaagay?
Warni waan faraxsana, halka adeeraa kaaga sheekeyna ma xasuustaa? Adeerkaasaan hadle wuxuun dhahni wax walba kugu garab taaganahay.
Adeer hadda taas garab kuu siiya, adi maxaa kuu qorshaysan?
Warniyo, intaasaa igu adkeyd, intaas haddii la ii fuuleyna, inta kale anaa ragnimadeeda fuulaayo.
Wax walba sida hadda u fudud yihiin, hadhow uma fududo.
Warniyo, ninka raggaa jab walba u imaad inuu dulqaataa la rabaayo, anina wax walba u dulqaadanaa saaxiib.
Anaa hadda waxaa kula talinaa shaqooyin wax uun sii raadi.
Saaxiib, waa balan inaan shaqo raadiyo. Adiga haddaa shaqo heshidna iisoo raadi. Tan kale, dumaashada maanta cunno macaan noo karisay, soo bax soo cunnay.
Waraa Mohan, kaal soo carar iyo imaw.
Hee aabe.
War adeerkaa waqti badan iigu dambeysaa kadis iga dhiga oo ku imaano idhe, orod biyo u diyaar. Ay walaalkayga, waa soo dheeraatee. Maxaa isku soo dhibtay walaal? Kadisaa iga dhigtay, anaa ku imaan lahaaye.
Dhib ma lahan.
Ay waaye, ninkan walaal soo dhowow, fariiso, biyo cabtiyaa lagu keenayo. Waryaa Mohan, kaal adeerkaa biyo keen.
Hay, wiilkay waa weynaatee.
Hee adeer.
War aa wiilashaada kalena?
Hal wuu maqan yahay, hal kalaa gudaha ku jiro. Waraa Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, ilmahaada ku koreynaya, ilmo koris waa ka baxday.
Aa, nimanka nima waaweyn waa way weynaadeen.
War ninkina waa intuu ku dambeeya, war ma ka haysaa?
Wiilkiisii asagaba gurigay wada joogeen, laakiin hadda asagoo isbedelo nin shaqaystoo noqday, magaalku ku jiraa.
Maanta idinkaa idin wada baahanaye, iyo waxay imaadee.
Ay waaye, anaa kugu wacay. Halo. Warabowa xaafadda ku fadhiya, soo dhoqsay, ciyo imaw.
Wax kale miskiin wicin, arrinaa jirto aan ugu soo tagay baadiyahayga iyo shaqadeeda. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Haddaan idin sheega, qofka hor imaan karaa ma iga diidi kara ma jiro.
Kolley walaalkay baadiye wax yar uguma imaanine, bal noo sheeg arrinta.
Horta noo sheeg, dhib ma laha, haddii wax aqlagal yihiin waa isla qaadanaynaa.
Waa ogtihiin wiilkeen Anis inuu gaaro waqtigiisa guurka, haddana gadaasheeda soo maray. Marka waxaa rabaa gabadhaas uu raba in luu daro.
Jaleec moo adi kaa soo raadiyey gabadha? Waxay tahay makuu sheegay?
Wuu ii sheegay gabadha wax walba ay tahay, balse asi rabitaankiisa iyo soo rabaa loo yeelaa.
Haylowin wiilka inuu wiilkaaga yahay, mustaqbalkiisana annaga dhan ay muhiim noo tahay. See gabadhaan dad lehen loogu daraa?
Asini rag waaye, waxba kama halaabayaan.
Safarka dheer aa soo gasho waa kugu ixtiraama, laakiin wiilkay tan aa u horkacaysid kama naxaysid.
Inkastoo waxaa dhashay uu waxba dhaamin, laakiin kan aa dhashay adi waxaan kama ogolaan lahayn.
Gabadha soo gurigaan kuma soo korin. Hadal badan haa ma buuxshee. Wiilkan gabadha ma luu daraa mise duurka kusii daynayna?
Ana bini aadanima iga eed haddaa guriga kusoo korshay, laakiin wiilkayga darteed inaan samcadiisa u burburiyo marow.
Wiilkan adaa dhalay, nin guur rab guur lagama celin karee, wiilkan garab istaag.
Baaka hadalka meesha nooga xir.
Abu safar dheeraa ka timaad, wiilka wax hore waa loo sameynaa.
Waa mahadsan tahay. Ani waqti badanna ma haayo. Arrintan beriba waa galeynaan isku keenkeena.
Aawo wiilkii aawe, waqti baa igu socdee. Arrimaa samaysan lahaaye.
Haddaa wacayso. Waa iga qaban layaa, laakiin wax yaraa sugeynaa, uu imaana.
Adeer maanta ma isoo bacay, taleefankaa ku dhegeysanayay nabada.
Anas kaale, meesha niman lee joogay, ani maxaa ka qabanaa?
Adeer wuxuu dhahay gabadh inaa arkaa rabaa.
Marka hore labadiina wada tagina nabad.
Adi waxaa samaysaa hoos noo sii tag, soo bax talin keen.
Haye shiikho, wiilka waa imaadee, hawsha noo fududay.
Arrintu waa bilaabanaynaa. Gabadhiyaa wakiilka ah.
Ee aan su-aashaana diidaya ka jawaab he, adaa hawshan qabtee.
Haye shiikho, gabadhan wax wakiila ma lahan, waa gabar gurigeena kusoo kortay, markaa hawshan gudagal.
Taas wax lagu qancaya ma ahan. Gabadha ayada aawe? Gabadha haligu waco.
Arrintaas wax diiniya soconaya maahane, meeshana okay.
Wixii hadala guriga kusoo wada hadalnay, marka inta hadal ay u furinay, istaag gabadha waxbax.
Meherkiina dhacay waa mahadale, laga wada maqsuud waa mahadale.
Kaala adeer, soo fadhiiso.
Idiin mashxarad waa mahadale, marxabiyo guddoon waa mahadale.
Dadkan dad israbo waaye. Gabadhan waa tanaa, waxaa rabti weydii, balse hawshaan naga fududay.
Waxaan ku weydiinaa, wiilkaa ma isku qanacsantihiin?
Haa sheekh, waa isku qanacsannahay.
Midda kale, familkan intay kusoo korsadeen, maxaa familkaagu raadi weyse?
Ani hadda dhowleyba ogaadaba inay faamiligaan i dhalin, faamiligeygana ma waraadinba weli.
Arrimahan waa arrimo diini ah, in lagu fududaado waa laga fiican yahay. Gabadhiyaa soo koriyey.
Gacantaana ma aragtaa? Ha iska danqinin.
Gabadha anaa soo koriye, iyadoo yaraana waddada ka soo waday.
Haa shiikh, su-aashaas su-aal fiican waaye. Teeda kale, gabadha adi intee kasoo heshay?
Horta waa su-aal wanaagsan. Gabadhan waxaa kasoo helay iyadoo yar ee waddada.
जो सिर्फ मेरा प्यार।
Magacaa adeer? Ha cabsan adeer, Ifoona lagu dhahaa. Magacaas anaa kuu bixiyey, anaanu korsanaayo intay dadka kaa soo raadsanayaan. Wiilal walaagahaadaana guriga joogo, waxbana ha ka baqin, meeshaanaad ku koraysaa, cid wax kaa haleynaysana ma laha adeer yaah.
Ma halkaasaa kasoo heshay? Ma hubtaa warkaas?
Dhib mal haddaa meeshaas kasoo heshay. Maxaa gabadhan ciddeeda ugu raadi weyse? Maxaa intaas san u haysatay?